Bukhaari kelmad baa soo saartay isagoo fadhiya jalsadii Isxaaq ibnu Rahwey, axadu a'immati alxadiid, shuyuukhdiisii ka mid ah. Isagoo jalsadiisa fadhiya ayuunbuu sheikhu maalintii wuxuu yidhi: ma alle helo low mid idinka idinka midi talow muu ururiyo axaadiistii nebiga ka asaxday. Kelmadda unbaa Bukhaari qub ku tidhi. Isagoo jalsada iska fadhiya ayuunbuu sheekhiisii wuxuu yidhi: talow maa la helo nin idinka idinka mid ah oo ururiya axaadiista saxiixa ah. Haadihi alkalima baa anfacday Imaam Albukhaari. Dabeetana wuxuu u xidhxidhay inuu kitaabka Bukhaari qoro, laakiin Bukhaari inuu qoro juhdu ku bixiyey. Habeenkii 20 jeer buu kici jiray mararka qaarkood. Habeenkii 20 jeer ayuu mararka qaarkood faynuuska shidan jiray. Imaamu Dahabi, Imaam Albarzali muxadith ahaa, Imaam Almusani ay raggay muxadisiinta ay wada joogeena ayaa maalin arkay Dahabiyo wax qoraya. Dahabi aad buu u far fiicnaa. Dahabi wuxuu ku horreeyey cilmi alqiraa'aat iyo Qur-aanka iyo xifdiga iyo xaggaasuu ku horreeyey. Dabeetana Imaam Albarzali unbaa arkay isagoo wax qorayo, markaasuu yidhi: khadkaagu fiicana, waa khadkii muxadisiinta. Kelmadda unbaaba qub tidhi baa la yidhi Imaamu Dahabi. Markaasuu u dhaqaaqay cilmi alxadiid. Waa Dahabigu Ibnu Xajar u cabayey biyaha, Ilaahu xifdigiisa haysii. Nin unbaa yidhi: war far fiicanide, fartii ahlu xadiidka aad leedahay unbaa lagu yidhi. Fartii ahlu xadiidku yeeshay. Dabeetana yani eray baa loo sheegay Imaamu Dahabi, dabeetana ka dhigay inuu noqdo Imaamu Dahabi. Waa dad ku qancay inay samayn karaan wax oo awoodi karaan. Nalkana arkaysaan ninkii bilaabay Watson, 99 jeer markuu ka bixiyey markunaadkiibuu u baxa. Tasmacuun, laambad buu rabay inuu shido oo cilmigii barigaa bilowga ahaa ee waday waa wadaa, waa bixi weydaa uun, waa ku soo noqdaa, waa wadaa. Alfa mara buu ku shiday bay idhaahdeen, markunaadkii buu ifiyey. Te waynagaa weli ifisanayna laambadaa dunida. Nin baa gami waayey uunoo ay la noqotay inaanu ka gamayn bahashano baxda mooyaane. Dabeetana markuu gami waayey unbay aakhirkii laambadii baxday. Dunidoo dhammina waa taa wada laambadda noqotay.